Maanta waxaan taagannahay waddada maynka ah oo dhex madha magaalada Garacad. Waxaan u taagannahay, sida aad u jeedaan gadaashayda, geedahan ka babanaya. Waxaan rabnaa inaan maanta dhirayno streetkii magaalada. Marar badan baan dhiraynay oo dhir ku beeray, aduu sababo kala maaragtay duwan bay dhirtii waxna waa baxeen, waxna waa maaragtay way bixi waayeen, aduu waa sababo jira awgood. Laakiin hadda awooddaan rabnaa inaan saarno, haddii Allah awoodda la idmo, inay dhirtaasi baxaan. Waxaan rabnaa insha Allah magaalada inaan dhirayno, streetkeeda inaan qurxinaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka reer Garacad inay nagala qayb qaataan dhiraynta, inaan magaalada dhirayno oo magaalada cagaarinno. Dadka dhulalka kule magaalada, meelaha waddooyinku mareen, qofkii maaragtay qof walbaaba inuu isku dayo dhulkiisa inuu maaragtay u sameeyo dhirayn u sameeyo. Waad ogtihiin dhirtu faa'iido caafimaad iyo bilic iyo qurux intaba way leedahay. Waxaan rabnaa marka saakay dhirayntaasaan ku jirraa, streetka dhirayntiisii baan bilownay, waana wadaynaa haddii Allah awoodda la idmo intii aan ka gaari karro. Awooddaan rabnaa inaan saarro insha Allah. Reer Garacadna waxaan rabnaa inay la qaataan oo ilaaliyaan dhirta. Dhirtu ilaalin bay u baahan tahay, waraabin bay u baahan tahay, taxadar dheeraaday u baahan tahay. Dadku inay ilaashadaan. Annagaa u beerayna, annagaa maaragtay dhirtii, geedkii iyo godkiisii iyo bulukeetigii wixii ku bixi lahaaba annagaa waxaan rabnaa haddii Alla idmo kafaalo qaadnay Ilaahay amarkiis. Laakiin dadka waxaan ka rabnaa inay ilaashadaan.
Meeshaan waxaan isugu nimid magaalada Garacad in ay ka bilaabato, annaguna aan ka qayb qaadanno dhiraynta iyo doogeynta magaalada insha Allahu tacaala. Magaaladan Garacad runtii hadda waa aragtaanoo geedaha hadda geedka gadaasheeda yaallo kaleeto iyo dhowr geedo horteeda ka muuqdo iyo midkaa dhinacayga yaallo, dhammaan geedahaasi insha Allahu tacaala waa geedihii loogu talagalay in magaalada lagu qurxiyo. Mujtamaca magaalada degan, kambaniyada magaalada ka shaqeeya, ganacsatada, dadweynaha dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay noqdaan nin iyo geed, nin walba gurigiisa inuu geed ku beero. Dadka boosaska bannaan lehna meesha ay ku mataqaanaa u samaynayaan kuudad keliya u samaysanayaan, waxaan ayagana ku baraarujinaynaa kuudka inay raaciyaan geed oo meel walba ay geed ku beeraan, mataqaanaa boos walba oo bannaan in geed lagu beero. Magaalada tiin fiican bay hadda maanta Garacad xagaagii hadda aha way ka badbaadday mataqaanaa ee wixii la odhan jiray bacaadka, maxaa yeelay tiin fara badan baa dushaas lagu beeray. Marka tiinkaas waxaa la rabaa dhallinyarada oo dhan, ardayda iskooleyda ah, dadka magaalada jooga o dhan, dhibicda ugu horreysa roobka markay noo imaato magaaladu inay noqoto dadka jooga oo dhan qof iyo tiin, qof walba u qaata tiinkiisa oo bacaadkaas curahaas yaalo dhan aan ku beernaan ka doonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, hadda waxaan kusoo kordhinaynaa 150 xabo oo bulukeeti aan ugu talagalnay geedaha magaalada dhexdeeda lagu abuuraayo ka kambani ahaan Garacad Fishery. Kambaniyada kalena waxaan dhehaynaa insha Allahu tacala saasoo kaleeto, kii shan geed qaadan karo, kii saddex geed mataqaanaa oo public ah, maaha lagama hadlaya xarumahooda, public ah, kambaniyaha waaweyn magaalada ku yaallo, insha Allahu tacaala inay arrintaa ka qayb qaataan oo kambani walbo ama qof walbo inuu ku talagalo inuu baxsho arrintaa iyada ah.
Maanta waxaanu joognaa dhagax dhigga dhiraynta magaalada Garacad. Sida hore aan u ballan qaadnay, shirkadda Dogson waxay ballan qaaday, waxay halkan ka samaysay xarun nursery center oo dhirta lagu xanaaneeyo. Waxay ballan qaaday inay doorkeeda ka qaadanayso dhiraynta magaaladan. Sidaa darteed maanta waxaanu bilownay dhirayntii, geedihii ugu horreeyey baan dhignay. Waxaa nagala qayb qaadanaya bulshada magaalada Garacad. Sidaa darteed bulshada magaalada Garacad fariin baan u dirayaa, dadka kale oo hantiilayaasha deegaankan ka fariin baan u dirayaa, maamulka degmadana fariin baan u diraya, dadweynaha fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa dhirtaa inaad xanaanaysaan, ka qayb qaadataan, ilaalisaan, korisaan, guryihiinana qof walba uu geedkiisa ku beerto. Taas waxay sahlaysaa magaalada in dhir lagu wada beero. Kow, labo, waxaan ka rabnaa qof kasta oo reer Garacada gurigiisa inuu dhireeyo. Dadka hantiilayaasha iyo kuwa qurba joogta oo dhulka kule Garacad, waxaan idinka codsanaynaa, magaaladan waa qaawan tahay, qof walba dhulkiisa ha dhiraysto, dhir ha ku beero. Annagaa ka caawinayna, wuu nala soo xiriiri karaa. Waxay taasi sahlaysaa magaaladan dhir tiro badan inta lagu beero, meel walba dhir noqoto, nadwadan belada oo dhirtii ay la bixi la'daa inay meesha ka baxdo oo ay yaraato sidii kal hore aan u aragnay.
Maamulka degmada waxaan leeyahay, waxaa laga rabaa qeybtooda inay qaataan. Dhirtaana xanaanay rabtaa, ilaalin bay rabtaa. Waxaa la rabaa kow, qofkii lagu helo inuu geed jaray ama geedahaas dhibaateeyey in sharciga lala tiigsado. Laba, waxaa laga rabaa inay doorkooda ka qaataan sidii geedaha kusii jiri lahaayeen, loo heli lahaa qof waraabiya, gacanta ku haya, buufiya inta xal laga gaarayo. Annaga gacanta ku haynana, haddii Alla idmo, waa waraabinayna, waa buufinayna, waa dhaqaynaa, wixii tala ahna waa ku darsanayna. Laakiin maamulka degmada waxaa laga rabaa arrintaa inay u weel qaadaan, una qareemaan, kana dhiirigeliyan. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Maxamed Sahal oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada oo dhowr jeeroo horena arrintaa nagala shaqeeyey, ballan qaadayna inuu nagala shaqeynayo, haddana 100kii xabo buloketigaad ugu horreeyey bixiyey. Waxaan kaloo isagana u mahad celinaya Cabdishakuur Cali Jariiban oo isaguna noqday qofka ugu horreeyey oo qaatay go-aanka ah inuu Carwo Ayaan horteeda ku beero dhirta, oo waddadan hadda aan rabno inaan dhirayno qofka koowaad u qaatay ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda warshadda kalluumeysiga halkan ka dhigaysa, ka dhisaysa ee Fishing Company, Garacad Fishing Company, oo iyaduna 150-ka buloketiga 150-ka xabo ugu horreeyey noogu deeqday, sidoo kalena ballan qaaday inay dhirayntana ka qayb qaadanayso, aageeda dhiraynayso, bacad celina ay ka samaynayso inta ku beegan shirkadaas iyo inta ka agdhow, haddii Alla idmo.